Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho xalay abbaara 4tii iyo daqiiqada ayaa magaalada Muqdisho mar qura waxaa lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo lagu magacaabi jiray wiilka Sakariye Maxamuud Kalafoge, gabadhana la oran jiray Sawdo Maxamuud Kalafoge, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo baxeen hosbitaal ku yaala Muqdisho, halkaasoo ku jirtay gabar ay walaala yihiin oo fool ahayd si ay casho ugu soo iibiyaan, ayagoona saaraa mootada loo yaqaana bajaajta ee magaalada Muqdisho aada looga adeegsado. Waxaa leeyahay markii ay marayeen isgoyska lagu magacaabo Dabka, gaari Cabdibila oo halkaasi marayay si wadada oo u furto, ciidamo kuwa dowladda ka tirsan oo gaarigii saarnaa ay rasaas hubiyeen, rasaas ooda ay kaga qaadeen bajaajtii ay saaraayeen labadan marxuun ee walaalaha ah. Halkaasna ayay ku geeriyoodeen. Rasaastii ayaa ka haleeshay Sakariye madaxa, si la mid ah Sawdo ayaa la sheegaya in madaxa ay kaga dhacday. Isla goobtii ayuu ku geeriyooday Sakariye ayaa leeyahay, oo rasaastu ay ahayd rasaas culus oo si ku talagal ah loogu furay marka ay fiiriyeen dadka wax ka yaqaana dhanka iyo ammaanka. Gabadha walaashiis ayaa dhaawac soo gaaray, kadibna loo qaaday hosbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Ee abbaara daqiiqado kadib isla goobtii ayay ku geeriyootay. Dadka reer Muqdisho dhammaan iyo dadka ku nool ee gobolada kala duwan ee huwan magaca Soomaaliya ayaa aada ugu naxay falalkan argagaxa leh ee laga soo warinaya ee qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Run ahaantii meelo badan ayay ka dhacaan dhacdooyinkan, oo ay ugu dambeysay ee magaalada Beledweyne oo laba wiil oo walaala hal mar qura ay ku geeriyoodeen hoobiye lagu soo gamay. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa Soomaaliya iska noqday kuwa caado iyo dhaqan u noqday oo waxba aan laga qabanaynin dhibaatadan iyo waxyaalahan sujireenka ah ee caada u noqday. Hadda tusaale ahaan dhacdadan waxaa geystay ciidamo isku sheegay inay yihiin kuwa dowladda. Ma jira wax dabagal ah ama raadin ah oo lagu soo qabanaya ciidankaasi. Mid ka mid ah ee qoyska qaraabada ee marxuumiintan ku geeriyooday Muqdisho oo la hadashay warbaahinta ayaa tiri: run ahaantii ma u maleynaya in cadaalad ay heli doonaan, sababtoo ah kuwa naga horreeyay ayaa waayay cadaalad oo waxba aan loo qabanin oo iska daba wareeg iyo la geliyey, maxaa la dhahayay, waxyaala been abuur ah, islamarkaasna kiisaskoodii halka lagu soo afjaray, ayadoo tusaale ku qaadatay kiisas badan oo run ahaantii si public ah Muqdisho ugu furnaa, sida kiiskii Ikraan Tahliil oo ay dileen ciidamada NISA isku sheega ee dowladda iyo dad badan oo si kadiisa loo dilay. Maalin walba waxaan maqlnaa bajaajlayaal ayaa lagu dilay Muqdisho, dad saarnaa ayaa halkaasi lagu dhibaateeyey, iyo falal lacayn ah oo dhammaad aan lahayn oo iska soo daba laabto run ahaantii, oo ayagana la dhahay guddi ayaa loo saaray iyo sidaa bay tahay iyo dad baa loo soo xirayaa iyo hadalla u muuqda kuwa jees-jees ah lagula dhaqmay oo waxba aan laga soo qabanin. Dabagalka dadku waa ay fahmeen oo intaasoo sano ayaa la dhahayay dabagal baan sameynaynaa iyo guddi baan u magacawnay iyo waxaasi waxay noqdeen waxaas dadku ay fahmaan, ayna nacaan, ay kiraahsadaan. Inkastoo qadarta Rabbi ay meesheeda ku jirta, haddana dad si public ah loo dilayo oo si live ah inta loo toogtay haddana laleeyahay guddiga loo magacaaba iyo ciidamadii ma hayna iyo waxaasi waxay iska noqdeen wax dadku ay kiraahsadaan. Marka dambena waxay u arkaan dadku in ay gacmahooda cadaaladda ku raadsan doonaan. Allah u naxariistaa leenahnay, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii idil ahaan ay ka baxeen, si gaar ah ay u taabanayso ee geeridan naxdinta leh ee geeri wadareedka lagu tilmaami karo. Allah u naxariisto idil ahaantiinba, insha Allahu tacaala, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.